Si jacaylka rasuulka loogu barbaariyo ubadkeenna yaryar ee dugsiyada iyo malcaamadaha dhigta, oo ay maalintaa ula farxaan waalidiintooda oo ay munaasabadaha u tagaan, waxaa dowladdu ay soo saartay fasax. Waxaa jira oo in badanoo bulshada ka midna ay dareensan tahay meelo ama goobo waxbarasho oo fasaxa uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey ubadkaa yaryar aan uga faa'iideynin, oo qaarkood laga yaababa in lagu khasbay inay dhigtaan. Kolley munaasabadani waa iska gebagabo oo inaan xaflado kale la qaban baa laga yaaba, laakiin dowladdu inay u feejignaato oo arrintaasi sida dugsiyada dowladdu ay fasaxa u galeen goobaha kale waxbarashadana lagu taqdiiriyo inay qaataan amarka dowladda ee ku saabsan munaasabadaha barakaysan, inay saa ula socotaan codsanaynaa. Xafladdu si qurux badan bay noogu socotaa, Ilaahay khayr badanaa siiya. Halkaa waxaa fadhiya Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan guddida qabanqaabada. Kolley xagga dambaan sheekha hadalka ka siin doonaa. Waxa uu aan idiin sheegayaa in ay kana koobnaan doonto kana qurux badnaan doonto xaflado badan oo hore oo aynu qabannay xagga naqshadaynta iyo abaabulka iyo diyaargarowga fiican ee guddidu ay xafladdan ku soo diyaarisay darteed. Waxaa xafladda fadhiya abwaanadii waddanka ugu waaweynaa intoodii ugu cuslayd, haba ugu sii weynaado abwaanka aan isleeyahay kolley xilligan wuxuu ka mid yahay ama haddaanu hogaamiyaba u ahayn abwaanada ehlu nebiga ah ee dalka iyo dadka iyo diintaba jecel, Abwaan Cabdiraxmaan Cumar Cashuur Baadidoon, oo gabay halkan inooga jeedin doona ayaan ku soo dhaweynaya.
Macfale helu sharafka isku yimid, golo la maageero oo madaxa duubku isa sibay, maadixiyo qaari haddii maalin weyn loo ballamo, kulanka mawliidka qof waliba macruuf wuxuu ku yimadaa shakeena. Mar haddaan makarafoon ka imid maxalkanna istaagay, waa lagama maarmaan inaan midhar ka jeedsaaye balan mariyo waa faramadhaan maasadidani. Adduunyadan milgihii lagu tuntay ee quruxi maarowday ee malabqadhaadhka u dhadhabay, khayrna laga maagay, maskax guurka waayaha murgay iyo ceebta lagu maydha, iyadoo sharciga muqaddaska ah mucallin loo waayin oon caalimiintiisi madhan ku lahayd maamuuska, ra'yi baa qur-aanka mucjiska ah lagu macneeya. Maxay ku ansaxdaa iyo salaad looma meel dayo, iyadoon col kugu soo maqlayn laga mildhaabaayey oo aan macdiro khoof shakhsigu ku marmarsoonaynin. Musqusha iyo kabaha lagu tukaday waa isla meeqaam. Macbuud lama hor joogsada nacliga ruux inuun maciye, milladda iyo khawaarijtu way kala magoobeen. Waa maamuldoon iyo kursiga marad ku gaadhaanay mabdayaanay diin kaaga dhigin duul muraadle. Mubaaxa iyo ansax aqoonsiga iyo waajib maanicedda, wax kastaba maqluubugu rogga iyo durba midabaynta, ujeeddada maroorka ah ciddaan meel fog ka arkaynin, wax badan baan mushkiladda uga digay ay maldahayaane intaanay madanayn iyo intay micidu jiidhaysay iyo intay hagaag ugu mudeen milalka waabayda ee aabbahooduna mudhbaxa hooyaday meherso. Dadkiiba hadday muraaqib u yihiin tuug mufti u sheegtay, dadkiiba hadday muraaqib u yihiin tuug mufti u sheegtay oo aanay makriga kula fahmayn, way iska mimari ee maqsin mid u furtay iyo mid u lulo kiish mucaawimo ah. Midba musalsal gaara iyo bulshada doc uga miisa. Muxaadaro iyo sibinaar haddaad meel u kala qaaddo, megliga iyo kii soo tuntay baad moodaysaa laba. Garashada macquulka ah ciddaan laga madoobayn inaan marad caqiidada ka qabin kuma mareehdaana, waxaa lagu madheershaa wixii haysta weel madhan. Musuq maasuqa Iyo foolxumada la isu muuseeyey, mudayaca ka yimid culummada iyaa keenay murabaha, iyagaa mas-uul ka ah waxaa maati bay lahay. Musheekhda uga hadhay caamadii ee makasta wiilow ee malkadii wadaad baa bannaan oo la soo maray. Idinkoo miscirirtiya fadhiya mawlaca ardaaga waa kaa mareegta ugu yimid maqasha weeriyees majiira waa idin bilaash musallowgani. Waxbase yuu maqsuudka iga lumin waran la moogayne, qasdigaygu meeshuu ahaa aan miliilica ee maqshir iyo maqaariba cishadan meel kasta adduunka. Munaasabadda dhalashada carriga meelan laga oogin oonay ciid mubaarig u ahayn. Ma ogi kuwankeeya farxad iyo mirqaan iyaa dikriga laysla marayaaye, mabsuudka iyo nashaadada khalqiga wada mirqaamaya kuwa sii musaylaba kadaaba aan weli ismuujin, muslimbiiska uunbaa ka qada maanta oo kale. Muslimbiiska uunbaa ka qada maanta oo kale ee Mustafaa siduu uga fadilay boqor makhluuqiisa, habeenkuna habeennada ka mudan noo muddaysan iyo Allah muwaxidiin naga dhigay iyo muuminka adeeca ee belada laga magan galo iyaan mahadinaynaa ee maqnadii waxaan kaga baxay iyo meeriskii gabayga. Allahayow maqbuul nooga yeel hilowga mawliidka, muxubbada udgoonaha Rabbi ow nagu macaashsii macasharka iyo Allahayow xashriga maalinta qiyaame ee ay maxay noqon nafluhu ka murugoonayo maca nebiga naga yeel Rabbi ow kuu martaan nahay, ee maca nebiga naga yeel Rabbi ow kuu martaan nahay.
Aad buu u mahadsan yahay Abwaan Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo naanaystiisuna tahay Baadidoon. Xaq u baadi doonaa waxaa naanaysta loogu bixiyey xaqa iyo runta iyo dikriga iyo muxubada rasuulka ku fogaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Kollay abwaano kalena way inoo dambeeyaan. Waxaan codsanayaa uun si aanay inoogu dheeraanin qofku markan mikrofoonka siiyo in uu soo koobo hadalka oo uu soo ururiyo. Madaxdii waddankuna way fadhidaa, guddigu waxay yeelan doonaan hadal qofka.